Arrin hadduu kugu adkaado, ducadan xifdi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, ducaa'u ida istascaba alamru aa la yidhahdaa. Ducada loogu talagalay arrin markuu adkaado: Allaahumma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Ducadan waxaa weeye macnaheeda markaad dhuuxdo: Ilaahayow, adaan isu kaa dhiibay. Ilaahayow, arrinkayga adaan kuu dhiibtay. Ilaahayow, tabar iyo taag wax aan leeyaha malahan. Ilaahayow, adigaan kuu soo cararay. Ilaahayow, adaan ku magan galay. Ilaahayow, arrinkayga ii fududay. Qofkii Ilaahay magan galana Ilaahay ma hoojiyo. Qofkii Ilaahay u cararana Ilaahay ma dayaco. Walaalayaal, Ilaahay aan u cararno. Ilaahay waa nagu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kusoo dhowow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo Qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan Qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.